Waa qaar ka mid ah odayaasha beesha Habar Jeclo oo si weyn ay u kala fogaadeen Muuse Biixi Cabdi iyo beeshiisa Habar Awal. Waxa ay soo saareen in ay qaateen go'aan kama dambaysi oo ah in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ee dhaawacyada ah iyo kuwa geeriyooday ee laga keenayo dhankaas iyo gobolka Sool aysan mari karin lana keeni karin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay sheegeen in dhalinyarada ugu badan ee Burco lagu dabiibayo islamarkaana laga soo qaadayo dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay yihiin dhalinyarada ay isku haybta yihiin ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaanay sheegeen in aan la aqbali karin in ciidamada beesha Habar Jeclo ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde dhimashadooda iyo dhaawacooda midna aan la soo sheegin, islamarkaana aan la keenin magaalada Burco. Taas beddelkeedna la keenayo gudaha magaalada Burco ciidamada ugu badan oo beesha Habar Awal ah, dhaawacyadoodana la soo badbaadinayo. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco waxay sheegeen in intii uu socday dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanoodba ay dareemayeen gacan bidixayn baaxad leh oo nidaamka Muuse Biixi uu ku sameynayo jiritaankooda iyo sidoo kale in ay qayb ka sii ahaadaan nidaamka Somaliland. Waxayna sheegeen in la qaaday tallaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha looga saarayo sii jiritaanka Somaliland, iyagoo sheegay in wixii la oran jiray Somaliland oo muddo soo shaqaynayay Muuse Biixi uu gacmihiisa ku burburiyey, ayna sababtay SNM-ta sheegan jirtay in ay dhistay Somaliland. Odayaashan waxa ay sheegeen muddada dheer ee dagaalkan uu socday in wax dhimasho ama dhaawac ah oo beesha Habar Jeclo ah aan la geyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in dhakhaatiirtii beesha Habar Jeclo, ganacsatadii iyo isbitaaladeedii oo ku yaalay magaalada Burco loogu adeegayo dad ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, islamarkaana qaab qabiil uu u soo dhaweysanayo. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in saraakiil badan ay kaga dhimatay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay maqleen dhalinyaro badan oo halkaas ku dhintay. Waxayse sheegeen in muddadaas aysan Burco soo gaarin cid dhaawaca ama sargaal la dilay oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, taasoo ay sheegeen inay tahay arrin godob ah oo dhankooda laga galay. Waxay xaqiijiyeen in loo soo wariyey in qaar ka mid ah saraakiishoodii iyo dhallinyaradoodii ay dhaawacyadooda looga cararay furimaha dagaalka, islamarkaana waraabuhu uu ka dhargay, iyagoo sheegay in aan la aqbali karin guud ahaanba in beesha Habar Awal oo keliya loogu gurmado wax ay ugu yeereen Somaliland magaceeda, islamarkaana beelaha kale lagu dulmiyo. Hoggaanka Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayay ku sheegeen nin qabyaaladu ay biyo dhigatay oo iska daa dad kale inuu cadaalad falee gudaha beesha Isaaq laga la'yahay cadaalad falki. Odayaashan waxay guud ahaanba qaateen go'aan ah in wax ciidan ah oo ka socda Somaliland aysan aaggaas mari karin. Waxayna sheegeen ciidan gurmad loogu talagalay oo laga aruurin lahaa gudaha gobolka Togdheer in gebi ahaanba ay ka biyo diideen. Odayaashan dhaqanka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada kala duwan ee gudaha deegaanada Somaliland aysan mari karin gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen sidoo kale marka laga tago in ay ka biyo diideen in ciidamo ay ku daraan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena in ay ka biyo diideen in ciidamada laga soo ururiyey beelaha kale ay maraan gudaha gobolka Togdheer, islamarkaana ay u tillaabaan dhankaas iyo gobolka Sool, si gaara duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya gebi ahaanba ay xirayaan wadada isku xirta Sool iyo Togdheer si meesha looga saaro dhaawacyada beesha Habar Awal keliya ah ee laga keeno dhankaas iyo Sool, taasoo muujinaysa in uu jiro khilaaf baaxad leh iyo isfaham waa ka dhex jira gudaha beelaha. Beesha Habar Jeclo oo waayihii lasoo dhaafay tirsanaysay godob toosa ayaana hadda waxay u muuqataa in ay kasii fogaanayso nidaamka SNM, islamarkaana si walba ay u kala fogaadeen. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, Ayaana isku wadila beesha Isaaq marka laga tago in bulsho kale uu beesha Isaaq ku dhex wado, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ku sii xumaanayso. Muuse Biixi Cabdi hadda waxaa laga doonayaa inuu ka jawaabo halka uu marsanayo dhaawaca jufadiisa gaarka ah ee uu u gurmado, islamarkaana qarashka badan lagu bixiyo, maadaama loo diiday hadda inuu marsiiyo gobolka Togdheer oo ahaa gobolka ugu muhiimsan ee uu dhaawacyada marsan jiray. Waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay in odayaashan xilligan ay qayliyaan, ay waddo xirtaan, islamarkaana eedo culus u jeediyaan Muuse Biixi. Sababtu waxay tahay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland oo galay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ku dhex maraya ciidamada xaq u dirirka ah ee dadka deegaanka iyo sidoo kale nidaamka dhiigicabka ah ee SNM, ayaa waxa uu sii kala qabyaaladeeyey dhaawacyada u gurmashadooda iyo sidoo kale qaabka dadka loogu gurmanayo. Muuse Biixi ayaa ciidamadiisa waxaa culays lagu saaray duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa qaybtood hadda ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka kuwo kalena ay geli la'yihiin gobolka Sool. Culayska ugu badanoo jiray waxay tahay maalmihii ay fududayd in dhaawacyada lasoo qaado, Muuse Biixi Cabdi dhaawacyada inta badan waxa uu u qaadayay magaalada Burco. Arrinta la yaabka leh ayaase ahayd in dhaawacyada ugu badan ee la geynayo Burco ay noqonayeen kuwo isaga jifo hoosaad ay yihiin oo beesha Habar Awala. Balse odayaasha beesha Habar Jeclo waxay dhowr jeer sheegeen in ciidamadoodii dhaawaca ahaa looga soo tegay gudaha Gooja Cadde, islamarkaana dhakhtar iyadoo halkaas uusan joogin, kalkaalisooyin dhanka ciidanka la shaqaynayaahi ay halkaas ku dabiibayaan, taas oo ka dhigan in dhalinyaro badan ay dhaawaca u geeriyoodeen, sida laga soo xigtay saraakiil ku sugan gudaha Gooja Cadde oo odayaasha dhaqanka Habar Jeclo u sheegay xaaladda culus ee ay wajahayaan. Saraakiishan sidaa soo wariyey ayaa laftirkoodu ka soo jeeda isla beesha Habar Jeclo, waxayna odayaasheedu u wariyeen dayaca xoogga leh ee ku haysta gudaha Gooja Cadde. Hadda oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu xumaatayna, waxaa lasoo wariyey in saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ciidamada ah ee kasoo jeeda beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi marka ay dhaawacmaan, Muuse Biixi uu qaato go'aan ah in si walba oo ay u dhacdo iyo dagaal walba oo lala geli karo dhaawacyadaas la badbaadiyo oo la geeyo dhankaas iyo magaalada Burco. Dhaawacyada inta badan sida awoodda ah lagu soo qaado ee la badbaadiyo ayaa waxay u badan yihiin beesha Habar Awal, waxaana ku yar beesha Habar Jeclo. Taas ayaana sababtay in beesha Habar Jeclo dhankeeda ay qaadato go'aan ah in gebi ahaanba ay xirto waddada mar haddii hal beel ay u adeegayso. Waxayna odayaashu sheegeen in beesha Habar Awal oo keliya ay waddadan u adeegto, islamarkaana aan la aqbali karin xilligan in hal beel waddada loogu adeego, beeshii degganaydna aan loogu adeegin. Waana tan sababtay in ay gebi ahaanba waddada xiraan oo ay sheegaan in wax ciidan ah oo dambe uusan mari doonin. Waxayna sheegeen in ciidanka gurmadka ah ee u socda Sool aysan mari doonin, kan ka imaanaya dhaawacyada iyo meydka watana uusan mari doonin, sidoo kalena aysan aqbali doonin iyagu in wax ciidan ah ay ku daraan dhanka ciidamada ku duulaya gobolka Sool. Waxayna sababta ku sheegeen inay tahay in dhalinyaradii hore ee kaga jirtay ciidamada halkaas ka dagaalamaya ay dhiban yihiin, islamarkaana aan loogu gurman sida loogu gurmanayo ciidamada ay isku jifada hoose yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaana u muuqata in markan ay dareentay gacan bidixayn toosa oo nidaamka SNM. Kol hore ayaana qaar ka mid ah garaadadu, si gaar ah Garaad Jaamac Garaad Cali, uu sheegay in ay ku dulman yihiin hooska SNM iyo sidoo kale magaca beesha Isaaq. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona jawaabta Muuse Biixi iyo sidoo kale jabka soo gaaray.